Kulanti wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada meel kastoo aad naga daawanaysaan. Alxamdulilah, safarkayga waa kasoo noqday. Safarada ay ugu batay sanadkan. Markii waataan aan Minnesota aaday, haddana markaan kasoo noqday China aaday. Maasha Allah, guriga markay hooyada ka maqan tahana waa iska garan kartaan xoogaa, maaragtay, sidii la rabo maaha, inkastoo abayaasha ay dadaalayaan, maasha Allah. Ilaahay hanoo daayo. Maanta marka maxaan sameynaa? Maanta waxaan sameynaa, insha Allah, aan rabaa inaan idin tuso hawada markay isbedelaysa wadankan. Hadeertaan fall lagu jiraa, winterkiyaa soo galaayo, qabqabow iyo roob roob iyo, maaragtay, hawadii isbedelaysa. Marka ilmaha maxaa lagu arkayaa? Isbedel ama calool xanuun ama stomach flu waxa ay dhahaan, oo ilmihii ay hore iyo gadaal noqdaan, ama maaragtay waxyaabo badan oo kaleeto. Qof weyn iyo qof yarba waxaa lagu arkayaa hergab, runny nose, stomach flu waxa ay dhahaan, maaragtay, qofka inuu hore iyo gadaal noqdo. Waxyaabahaas oo dhan hawada markay isbedelaysa waa caadi, wax weyn ma aha. Laakiin waxyaabaha aan sameyn karno haddaan waaridna, aniga dabcan waxyaabaha aan sameeyo aan rabaa inaan idin tuso maanta. Marka guriga wuxuu u baahan yahay in, maaragtay, disinfect lagu sameeyo oo meelaha albaabada, meelaha, maaragtay, ilmaha ay qabsanayaan, musqusha, cadayga lagu rumaysto, waxyaabahaas oo dhan inaad disinfect laga dhigo. Sidee uga dhigi kartaa marka? Marka waxaan idin tusayaa sida ugu fudud oo, maaragtay, aa uga dhigi kartaan, insha Allah. Cadayada aaday muhiim u tahay, maaragtay, ilmaha markay jiran yihiin oo kaleeto ee caawa oo dhan ay matagaayeen, subaxii markay soo habeenkii ay ku rumaystaan cadayga, habeenkii oo dhan bay matagaayeen. Habeenkii marka la jiifanayo dabcan waa la rumaysanaa, ilmihii way ku cadaysteen. Subaxii markuu soo kaco cunugii, hadduu xataa, maaragtay, uu dareemi lahaa, xataa cunugii hadduu uu dareemo xoogaha yaro caafimaada, cadaygii wasaqda lahaayaa meesha ugu jira oo inaa biyo raacisay, inuu biyo raaciyo keliya laga yaabaa cunugii. Cadaygii weli bacteriadii baa saaran, waxaa laga yaabaa subaxii matag inay meesheeda kasii socoto. Marka maxaa muhiim ah? In, maaragtay, biyo kulul lagu karkariyo ama qal intaa soo qaado aad koobka iyo cadayaasha dhan oo meesha ku jiro, biyo iyo qal intaa isku darto, aad ku dhex dhigto, 30 daqiiqo u dayso, koobka cadayada ay ku jiraan si fiican aa u dhaqdo. Aaday muhiim u tahay cadayga. Marka haddii aad ku xareyn karto ina meelaha medicine cabinetka ay dhahaan ku xaree, maxaa yeelay musqusha marka la flush gareynayo wasaq badan iska soo faniinta. Insha Allah ayana si fiican u storage gareeya, 3dii bilood mar iska bedela. Laakiin waxaa aada muhiim u ah markii ilmaha matag matag iyo waxyaabahaas aa ku aragto in aad cadayga si fiican u nadiifiso. Aaday muhiim u tahay inaad yacni karkariso, maxaa yeelay jiradii waa sii soconaysaa. Xataa cunug hal waxaa laga yaabaa hal qof inuu guriga ka jiranaa, haddana waxaa arkaysaa gurigii dhan oo, maasha Allah, family waaweynaan nahay, ilmihii oo dhan oo soo daataa arkaysaa, subxaan Allah, marmar. Marka waxyaabaha ugu fudud oo, maaragtay, aan uga hortegi karno waxaas waxaa waaye albaabada, meelaha ilmaha ay qabsanayaan, musqusha iridooda, musqusha iridda musqusha oo kaleeto, meelaha lagu rumaysto, musqusha meesha lagu fadhiisto, waxyaabahaas oo dhan inaad si fiican aad disinfect uga dhigto oo si fiican aad u nadiifiso aaday muhiim u tahay. Maxaa yeelay waa soconaysaa haddii kale reerkii o dhan waxaa arkaysaa soo dhacay. Annaga hadda saasaa nagu dhacday, safarna waa ka imid, 2 beriyaan joogaa, maasha Allah. Waxaan kule waa lasoo wada daatay. Hadda marka anigoo nadiifinayo gurigii oo, maaragtay, alaabtayda intaan lasoo kala baxay nadiifinaya, waxaa igu soo dhacday waa inaad Cooking with Xafsa, asxaabta Cooking with Xafsa, maxaa ula qaybsan lahadaa arrintan? Soomaaliyaan nahay, faamilida waa waaweyn yihiin. Sheekadan waxaan u malaynaya dad badan inay ku dhacday. Marka insha Allah gabdhaha reeraha cusub, dadkii aan aqoonin, wixii yaqaano, maasha Allah, heer saraatihiin. Waxaan aqoonin insha Allah ka faa'iidaysta, amba qofaan ka faa'iidaystay kuguma soo degaysa dabcan, wixii inay kugu soo dhacaan waayo, markaas kadib wax la bartaa, soo maaha? Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan, si wacan. Albaabada si fiican ha loo nadiifiyo. Kan hilibka lagu jarjarto jikada, meelaha jikada oo kaleeto, midka hilibka qudaarta lagu jarto, midka hilibka lagu jarjarto, mindiyaha si fiican isaga nadiif, ayagana muhiim waay. Tubada meelaha laga furo oo kaleeto, musqusha tubooyinka meesha laga furo si fiican u nadiifi. Meesha jaranjarada la qabsado, ilmaha markii, maaragtay, jaranjarada ay fuulayaan meesha la qabsado, ayadana si fiican u nadiifi. Musqusha godkeeda, albaabada musqusha, meelahaas oo dhan, albaabada guriga dhan, albaabadiisa, darbiga, meelaha isleeda ilmaha waa gaaraan oo dhan, darbiyada wadanka, maasha Allah, waaba loogu talagalaba in la tirtiro. Marka ayaga tirtir, meelaha ilmaha gaaraan oo dhan tirtir, maxaa yeelay bacteriyada guriga dhan kuma wareegaysa, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Alaabaha aan idiin soo wado, gabdho, insha Allah la socda, subscribe gareeya haddaad hore u subscribe gareynin, maxaa yeelay bishaan insha Allah dhexdaan yareynayna abadaad. Cajabadan aan ka heshay, like taabo, subscribe garee si aa u aragta waxyaabaha cusub ee soo socda.
Mahadsantihiin.